Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Nal meeshaan maa bilig biligleynaa mise anaa umaley? Haye, waa Maamuwaane iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Khiyaarta sharafta la soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allah nooga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Xoogaa yaroo bareegaan u baxay, haddaan soo nabad noqday, marka isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome aan idin leeyahay. Meesha meel dhiirigelin waaye. Ka raali ahaada haddaana qof walba uu soo jawaabin dhaqso. Intii aan ka gaaraan soo jawaaba, haddaan soo jawaabi waayan iga raali ahaada. Waxaan dhexgalaynaa insha Allah dhiirigelintii iyo siidaa su-aalaha. Codkaa maanta iyo culus xoogaa yar aniga iga kala taalaa, marka iyo sabraya saaxiibayaal. Soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Haye, su-aashan walaala iska leh waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, habaryar ay macaanay, jirka ay xanuuno." Okay, jir xanuun ama achy body, jir xanuun haddii laysku arko, horta lama qarsado yahay. Wax badanaa keeni karo. Dhakhtarka u taga, u sheega, maybe inay fitamiinaad ka tahay, yaa og, yaa og. Laakiin hadda waxa waaye waa la bilaabay in laga hadlo wixii jiraba, waxaad tabanaysidbo. Yaa xanuun waa iska imaana, caafimaad Allaha keeno. Marka ii soo dhawaada, jir xanuun hadduu jiro ha lees baarbaaro. Horta in lees baaraa markasta waa fiican tahay, waayo wax jira adi ma ogid, moogdo wixii jira Ilaahay baa og. Marka soo dhawaada, qof kasta oo jir xanuun tabanayo waxaa sameysaa isbaar. Midda kale, ma aqaanahe qofka meelo adduunka ka jooga ma aqaano. Waxaanan anigu tilmaamo nafaqa qofkii inuu gadan karay in kale ma aqaani. Xataa gurigiisa iyo qaabka u samaysan yahay ma aqaano. Marka waase iska fiican tahay qofka inuu maaragtay xal raadiyo ama wixii xal loo arkay. Ya adduunyadu wax badanaa xal loo arkaay, wixii xal loo arkay inuu qofka raadsado waa fiican tahay. Dhakhtarka wuxuu kuu suurtagelinaa inaa isbaarto, haddii xanuun uu jiro in xanuunkaas goori goor intay tahay lasoo qabto, wixii markaas ku habboon qur-aan dabadiis ya laiskula tacaalo. Haye, maanta adeega id siinaya idi dhahay, adeega linka waxaan ka gelin doonaa channelka daraftiisa. Okay, channelka daraftiisa aan gelin doonaa maanta, ma maalintaa soo doonta idi dhahayaa. Haye, bismillah, maxaan idiin hayaa maanta? Maanta waa maalinta yaa gloveska isku taag waaye. Ii soo dhawaada. Sheegan hadda ka hor aan ka hadlay. Marka eco batha la dhahaa, waxaa inta ku jiro Epsom salt. Qofkii yaqaanaa yaqaano, waa cusbooyinka lagu shubto bathka, noocyo badan waaye. Aniga hadda laba noocan ka haysta, nooc kalena ma aqaano meelo aada, nooc weynaa jiray laakiin ma aqaano meelaan dhigay. Okay, labada noocan ka haystaa, yar yar waaye, laakiin asigoo weyna idiin gelinaya darafta insha Allah. Up to 10 kilo asoo haa jiro, laakiin aniga yar yar maadaama aan for example idinkugu soo qaaday waaye. Qofkii jir xanuun isku arko ama lafa xanuun ama murqo xanuun, cusbadan doonto insha Allah. Cusbadan tii afka laga cunayo maaha, waa tii la dhexgalayo ama lugaha la gashanayo ama gacmaha la gashanayo, sida qofka arthritis-ka qabo oo kale. Ya baaquli weynaa biyo ku shubee, iyadaa ku shubane. Waxyaabaha kale oo la isticmaalo oo maaragtay jir xanuunka u fiican, sida essential oilada oo kale iyo ayaa ku daraysaa, waa dhexgelaya haddaa lugaha u rabtid iyo haddii ma aragtay aad u rabtid korka. Qofkaanan haysanin bath, ya bathkaas oo kale qofkaanan haysanin muxuu sameyn karaa? Weel weynaa ku shubaysaa biyo kulul, iyadaa ku daraysaa dhowr qaado. Haddaa essential oil haysato waa ku daray, haddii kalena ayadaa dhexgelay, waa isku huurinay. Marka saasaa sameyn kartaa insha Allah. Hadday gacmaha tahay oo gacmaha aad ka qabtid arthritis ama gacmo xanuun, then weelkaa biyaha gacmaha dhex dhiganaysaa ilaa gacmuhu maaragtay ay ku kala furfurmaan, kabacdina waa masaajeena insha Allah. Marka saliidan waa saliid u fiican murqaha, qof walba iyo sidoo u heli kara waaye. Marka aniga Nal meeshaan ii shidan waa biligbiligliya, ka raali ahaada. Marka aniga waxaan idinku caawi karaa link kale inaa idii diyaariyo, laakiin maaha cusbada inay caafimaadka oo dhan wada keenayso. Allaha keenee, milixda waxay kaa caawinaysaa jirgo ama jir xanuunka. Marka kheyr Allah idin siiyo. Halays baaro hadday xibin ku xanuunayso ama qof xibin xanuunayso, Allaha caafiye. Maxaa keenay? Maxaa koosgareeyey? Ma socod yaraysay? Ma nafaqa yaraysay? Ma maaragtay, ma da-aa ku haysa? Ma xanuuna bilaawma inuu maaragtay biloobmo? Marka maxaa ka qaldan? Dhiigaga si joogtaa layskaga fiiriyo, fitamiinaadkana ha layskaga fiiriyo. Sidoo kale dumarka oo kale waa ka xanuun badan yihiin ragga, because jirkaada bisha dhan waa isbabedelaa. Haddaa caadoota, haddaa caadoonin, waxay noqotaba, haddii xataa caadada kaa tagto, hadday kugu baaqato, xanuun waa iska imaanaa, micno u imaadaba. Marka insha Allah videogan ka fiiriya, farta markaa ku fiiqo, saa ugu fiiqo dhinaca dhinacaas ka doonto insha Allah. Hoos haddaa u dhaadhacdo, cusbadayaa ku taalo Amazon UK ama amazon.com. Health benefitka cusbada Epsom salt wax lasoo koobi kara maaha. Madax xanuun, lafa xanuun, murqa xanuun, neerfaha, jilbaha, meel kasta qofka xanuunto relief oo dareemaa. Laakiin ogaada, haddii dawo loo baahdo ama fitamiinaad, dhakhtarka kala tashta insha Allah. Sidoo kale jimicsi haddaa u baahan tahay, saliidaha specialka isku duugduug, nafaqa cunto qaada, caloosha bixi. Markaad wax isku geegeysata, maaha cusbadii waa soo gatay, waa isticmaala, caawahay caafimaadkaygii. Caafimaadka waa inaad dhowr dhinac ka keentaa. Sidoo kale Allaha ku siiya, niyadduna waa inay kuu fiican tahay, happy waa inaad noqotid. Dad badanoo waxaa jira aan maqsuud ahayn. Jir xanuunka waxaa inoogu wacan xirxirnaashada, like macbuusnimada, naftaada dhan waa xakamaysan tahay. Marka be happy insha Allah, hala farxo, kheyr Allah isiiyo. Gabar uur lama isticmaali kartaa? Dabcan inuu qof uur leh oo maaragta u baahdo arrimahan oo kale, kolley wax murqaha relax ka dhigaayo mayaan ku dhihi lahaa ha isticmaalin, waayo muscleka uteruska waa muruq. More relax hadduu noqdona waxaa laga yaabaa inuu maaragtay babyga soo tuuro. Marka xilligaas bathkoo kale, qof biyo kulul galaa oo bath galaa oo uur leh, no. Biyaha waa geli kartaa, laakiin iska ilaali, biyo karkaraa ha gelin adoo uur leh, waayo haddaa aad hot u noqotid looma amaanin riximka. So even blood pressurekaaga xataa kici kara. Haddaa blood pressure leedahay, biyo aad u karkara ha gelin, laakiin qandac meel dheer ee waa geli kartaa insha Allah. Waayeel ma la sii karaa? Yes, waayo waayeelka inta badan murqahaaba isgalay sooma ama murqaha xanuuno. Saqiir yar oo baby ma la sii karaa? Not really. Biyo kulul inaa gelisid babyga ma u fiicno temperatureka biyaha. Marka qofkaanan xanuunsanayn ma loogu talagelin. Aad waxaa uga faa'iideysan karo ciyaal sportiska, dadka shaqooyinka hardka qabto ama waqti dheer taagan ama nolosha ku daalo howlqabadka, dadkaas oo dhalinyarada dhexdhexaadka ah. Marka waa wax fiican oo dabiiciya oo dadkoo dhan anfacayo, laakiin ogow qofkana way ku xiran tahay. Xilliga umusha leeyahay ama xilliga caadada la leeyahayna bath lama galo. Gabdha dhalinyaraha waxay leeyihiin xilligaas relief aan ka dareemaa biyaha kululoon galayo. Maba la amaanin qubays oo dhan. Haddaa umul tahay, tirtiro. Inta badan waxaa la yidhahdaa hormoon qalqalka ama caada qalqalka waxaa keeno iyadoo dhabarka ku furan yahay ayaad biyo gelaysaa. Marka biyaha gelin xilligaas insha Allah. Marka kheyr Allah idin siiyo. Wixii qubaysa tartiibtaada noqo, ha isku jajabin. Qofkii baaf loo anfaca, qofkaan baaf lahayn waa inaad biyihii maaragtay weel ku shubataa ood lagu halgashaa ama gacmaha, ama haddii kale baaldi weyn. Dadka aanan haysanin baaf, jirka dhanna uu daalo, weel weyn oo baaldi ah biyo ka buuxi, qandac oo fiican, then wixii essential oil haysid ku shub, milixdan oo kale ku shub insha Allah. Then towel ama tuwaal ama maxaa la yidhahdaa shukumaan ku dhex qoy, soak it. Markuu biyaha qaato milixda leh, marka horeeto milixda walaaq ama isku daba rog, markay isdhex gasho dhexgeli sida inaad gacanta dhar ku dhaqaysa camal. Kabacdina bathkaaga ku fariisa gambar, then korka ku hagoogo, isku huuri. Marka lugahana bucketka la gal, kursi ku fariiso, kabacdi relief saasaa ku dareemay. Cabaar marka isku huurisid, then showerkaaga caadigaa qaado.
Si kaloo la yeelo lama yaqaan, because bath ma haysatid. Marka kheyr Allah id siiyo, is ogaada meesha meel dhiirigelin waa. Sometimes nafaqa idin soo gelinaha idi dhahaa, waa tanaa nafaqada, insha Allah ka doono xaggaaga, Ilaahayna daawaa kuugu daro. Fadlan waxaa ogaatiin jir xanuunba haddaa aragtaan, dhakhtarka la xiriir. Maybe inay fitamiinaadka qaar idinka hooseeyaan, macquul in maaragtay waxyaabo kale ay iska jirjiraan. Wax jira anigu ma aqaan. Marka waxaa yidhi shaki yaqiinaa ka roon. Haddaa jir xanuunaa qabaa tiraahda oo meel iskala fariisatid oo aad dareemaysid, ma aragtay, waxa loo yaqaano niyad jab, laakiin inaad jirantaa ama cudur adag ku hay oo cudur adag ku haynin ka war, oo wax yaroo sabooda leh aa u baahan tahay, like massage, caloosha bixi, isnafaqee, huruud, soco, dhiigga jirkaaga kuu wareego. Intaas le hadday kaa dhimantaa ka war. Laakiin adi aa qaraacanta ka war, u malaysa inaa xanuun adag oo ku haysto, ka alla magan. Marka meeshaa meel dhiirigelin waa. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Nafaqadan waa idiin soo gelinaa, laakiin videoga insha Allah kor ka fiiri. Markaan saa farta u fiiqo waa diyaar, haddaan farta ku fiiqin weli ma soo gelin ee iga warsug. Haye, kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Cusbadan haddaa taqaanid, farmasiyaasha ka doonan kartaa, meel kastaa ka doonan kartaa, laakiin ani Amazon linkan kuu diyaariyey. Kheyr Allah ay siiye. Marka waa idinkaas, haddaad danaynaysiin welcome, haddii kalena waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.